Halkan oo ah barxadda weyn ee hoolka Beeyada Qardho waxaa lagu soo bandhigay isku soo baxa urur siyaasadeedka Kaah oo xuduudiisa Qardho halkan ku soo bandhigay. Goobtan ayaa waxay kulmisay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyagoona isaga yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Qardho ka kooban tahay. Dhowaan ayaa la filayaa in degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn loogu dareero doorashada golaha deegaanka degmooyinkaas oo ay shacabku soo dooran doonaan. Mas'uuliyiinta kala duwan ee ururka Kaah ugu sarreeya guddoomiyaha ururka ahna madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xogayaha ururka Kaah, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mas'uuliyiin ka tirsan ururka Kaah, maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay maalinta labaad ee isku soo baxyada ururada loo asteeyay oo ay maanta ay ka hadlaheed. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee barxadda weyn kula hadlay taageerayaasha xisbiga Kaah ayaa sheegay in degmadan ay u soo xuleen dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay hogaamin karaan bulshada degmadan iyo horumarkeeda.
Qabad caafimaadku ugu horeeyo, waxbarashadu ku xigto, waddooyinku ku xigaan, dhammaan adeegga bulshadoo dhan inay helaan.
Inay arkaan kuna naalloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso forfayd 33da xubnood oo golaha deegaanka.
Haddii nahay urur siyaasadeedka Kaah oo cududeenna iyo muruqeenna ay ku muujinno barxadatan quruxda badan, waxaa u mahadcelinaya shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo babaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka Kaah.
Siyaasadeedka Kaah oo ay ku dooranayaan, maadaama ururka siyaasadeedka Kaah maanta uu yahay midho gunti ku jira, la yaqaano madaxdiisu waxay dalka u qabteen, qarsan mayno. Ururo sheegayaba baa jira oo hadda ka hor yidhi ururkani wuxuu sheegayaa cashuurtii uu dawladda u qaaday wuxuu ku qabtay, waannu sheegaynaa. Kuna waxaad sheegaysaan mustaqbalka waxaad u qaban doontaan. Waxaannu maanta qabannay baannu sheegaynaa, waxaannu qaban doonnona waannu idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Xogayaha ururka Kaah Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa bulshada Qardho ugu bishaareeyay inay fishaan guul.
50 sannadood doorasho umaydu dareerin. Waxaa geesinimadaa la yimi guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inaad ugu hiilisaan oo ay reer Qardho soo baxaan oo nin waliba wuxuu qabo Qardho la imaanay. Qardho ay maanta Kaah caddaysay, markhaati baannu ka nahay. Waxay Kaah idiin ballan qaaday oo idin hor keentay golo deegaan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo wax badan Qardho ku soo kordhin doona. Waa aaminsanahay 33-ka kursi ee Qardho hadday saddex naga fakato aanu ururada kale ku maslaxno baannu burasidnaa.
Gudoomiyaha ururka Kaah ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goobta kula hadlay taageerayaasha ururka Kaah oo halkan isugu soo baxay.
Kaah Kaah iyada u ah, waxaan rajaynayaa kaadirka ururku inuu ka qayb qaadan doono dhaqaajinta iyo meelmarinta barnaamijka iyo siyaasadda ururka ee lagu hagayo inay bulshadani noqoto bulsho dimuqraadiya. Waxa ugu weyn ee ururka Kaah uu rabaa inuu bulshada reer Puntland u soo bandhigo waxa weeye inay taladii ay ku soo celiyaan. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Ururkan waa ururkii dhallinyarada, ururkan waa ururkii haweenka, ururkan waa ururkii odayaasha, ururkan waa ururkii aqoon-yahanka, ururkan ururkii waxa weeye danyarta, ururkan waa ururkii magaca ka beddelay dadka la odhan jiray barakacyaasha oo ka dhigay muwaadiniin reer Qardhooda. Waxaan rajaynayaa inay maanta iyo mar horeba mar dambe aysan barakac noqon doon. Waa muwaadiniin reer Qardhooda, waa xubnaha ururka Kaah. Waxaan rajaynayaa waan uga abaal celinaynaa muddadii ay ku sugnaayeen Qardho, qaybta ay ka qaateen horumarka degmada iyo guud ahaan Puntland. Dhallinyaro ay codkiinna waxaa la rabaa inaad Kaah siisaan. Intiinaan waa intii Kaah oo codkooda la hubay, laakiin waxaan ilaga rabaa dhallinyarada kale ee magaalada jirta inaad soo xaraysaan oo ururka ay u codeeyaan oo golaha degaanka ee ururkan inaad u codaysaan.